War Kalamaane, waxaa la yidhi badda dhirirsan, xeebtaa dhuldhula, kayrka lagu dheehay, webiyada dhaqsada, beerihiyo dalaga dhoolaala, dheemantaa berriga taalla iyo dahabka dhoocaara, dhuumaha shidaalkiyo nimcada dhobolin hoosteenna, cimiliyo dhir hoobaan dhashiyo xabagta oo dheefa, dhudhun yariyo dhiinkii lo'da iyo ariga dhoodaala, geela aan ku wada dhoodno ee dhaybisaha daaqa, saddex meesi dunyada dhanoy dhaqata Soomaali dheeraad weeye oo eebbahay nooga deeq dhigaye. Hor in loo dhaqaaqo, dekada jiridda loo dhaabo, ama li'idu waa dhibe inaan xidhanno dhaaraanka, ganacsiyo isdhaafiyo inaan dhuranno faa'iido, dharas kama qabo waa ha koro jeer dhaqaaluhuye, dhabbahee la mari waa su'aal aan ku dhiiraday.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne ya dheegi jari.
War Kalamaanay, waxaanay ammaan ka badan ma lacagtii shidaalka ay soo gaadhay?
Anna dhagaxa kii ka dhuuntoo dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Oo hadda dhaxalkii ummadda in la boobo miyaad sharciyahaysin?
War waxaa la yidhi baarlamaan sharci haystiyo bulshadu matelayoon bandhig loogu samaynin inay beec geliyaanoo rag intuu u bareero badda meel gudaheedoo ka hoosaysa biyaa hantidii uga buuxdiyo batroorkii la xaraasho, ba'anaa arrintaasi boob dhaqaale miya?
Ba'anaa, Allahayow ba'anaa.
War waxaa kaloo la yidhi musuq maasuqa xaddhaafo shidaalkii la xaraashiya xatooyaan aragnaaye, xaakimiinta dalkeennu ahaysow ma xishooto.
Ahay ah, maskaxda laga abaaroobaye.
Warnamiyaw riibe geedaga madaaga maarmalku daagaa dheega jari. Reer Kalamaano usun walnaba boobasaana walaagala boobama infatafataytan.
War waxaa la yidhi aroos loo mashxaradii iyo mayd lagu baroortaa muska reerka wada yaallo. Marka waa adduun ninna faraxsan yahay, ninna maydu yaallee, dhabbihii habeen lumay maalin loo noqay.
War waa adduunyihii caadadeeda horaa waxaa loo yidhi waa ayaanba ayaan, nin aroosanayaa ninna iilgelaya.
Warnamiyaw ibaarada adduunyada mayla aragee umutoono ooyaaso umutoono alalaysadaasa.
Aryaadhaha, intaasoo qiilama waxaad u sameeyhaysiin dalka in la boobay hantidiisa la qaato.
War Cabdullah, waxaan ku riyooday odagoo gabyayoo canaanahaya wasiirka batroolka, wuxuuna yidhi haddaannu heshiinnay waxaan ku heshiinnay kuwaan ka heshiinnay maxaa sida hoose habeen ugu sheegtay?
Sharadkaynu dhigannaba horta maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa ya dheegi jari.
Armadeeyo waxaad ka tagtay shaydaankaagu kululaa shidadaadu badanaa taladan shakaalnaba shanshada maxaad u goysaa?
Warwar ma haysaane, waxaa la saxeexay waa 7 xirmaa la yidhi. Xirmadaasi intay la eg tahay anuu ma aqaane. Xirmadiiba saxiixeeda in 1 milyan lagu bixinaayana wasiir Cabdirashiidaa sheegay.
Wah, milyan bahalika dhiibi Muqdisho imanyafuulka intiin dhehayta maku gaaban.
Arroymadeeyow gunuddaan ma qiyaasi kartida ma joogtido.
Warwar ma sugtiine, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradkii fogaana wuxuu yidhi sidaan xogta ku helnay halkii xirmo waxaa lagu saxiixay 2 milyan, markaana isugeyn lacagtu waxay noqonaya 14 milyan. Waxaa kaloo jirtuu yidhi 2 milyan oo la siiyey Soomaalidii fududaysay hawsha.
War may Soomaalida naban dalaalintii meeraana.
War madeeyo, war ma sugtida, lacagtu isugeyn waa 16 milyanaa la yidhi. Marka calaa kulli xaal lacagtaas haddii wax lagu kala gado dalku inuu gacan galay waa iska muuqataa.
Saxiixaasu waa qalad, siismadaasu waa dhagar, sharcigaa la sirayaa ee Soomaaliya kaca.
Kow Shamsa iyo madaxweynihii ra'iisul wasaare baa sheegay in saxiixaasi qalad yahay, xaggee Soomaalida u kicinaysaa?
War hantidhowraha guud ee qaranku wuxuu yidhi hantida la lunsaday way tiro badan tahay, cid kastay ku caddaatana tillaabaan ka qaadaynaa. Marka waxaan la yaabay berigii agaasimeeyaasha la xidhxidhayay lama joogo, iminka waaweynkiibay gashaye, maxay tahay tillaabadu ka qaadi karaa ninku xoog badana?
War xeer-ilaalyaha guud ee qaranku wuxuu yidhi guddiyaan u magacaabay arrintaas soo baara, cidday ku caddaatana sharcigaan la tiigsanaynaa. Marka waxaan la yaabay sharci madaxda ka sarreeya xaggee ka keenay, dalkeennu ma lahayne.
Warna miyaw geellankii hooba lahaydhaay bartiis damba mal araga doona.
War bilaashaad u qaylaysiina, Soomaaliya hore waxay u tidhi odo awr dhumiyo loomana eedo.
War waxaa kaloo la yidhi aqlafadiisii duminaysaa ma dhismo.
War waxaa kaloo la yidhi roqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo.
War gooyin lama canataankii baa caanaha daadiyey miya?
War kuriitikiin wiinaya abuurku dubiyeelatiina.
War caana daatay dabadaa la qabtaaye, lama canaantaana caanihii carruurta cabay baa lagu yidhi.
Aga war awowi lagubka waxba ma cayminin miya?
War dawladi waa hooyo, musuqmaasuquna waxaa ugu xun baa la yidhi hooyadii lagu aamini waayey caanaha carruurteeda.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ma rayso ri'is nuugtayo wixii laga rabay rabtaa.
War walaaga afakabado dirin dheefis waa dheega jiray waleesiin deeray fafaniin ee dhowaadka yaraaya.
War madayow gafku lama kala qabto.
Aryaadhaha murun iyo musuq maasuq iyo doodaadan shaqa ku lahayna ha nugu wareerine. Idinku maxkamad dalka kama ihidiin. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi ow Muuqda magacnow ku yaal murunku milkiyoobima. Naf muuqda magacnow ku yaal murunku milkiyoobima. Haye.
War horta namayaw gabar eedeeradiyo darbiga reedjay fadhiyaan hadagsireed maka dhaga maasa. Abdulin waliba ka dheega jiray musuq iyo maasuqa murmo maxkamad aaday maqli ma.
War waxaa kaloo la yidhi xoog looga boobiyo midnaba xeelad lagu qaato, xay ninkii lahaa taagan yahay kuma xalaaloobo.
Wargabooso horaa loo yidhi xalaal iyo xoog hadduu xero gala midna kuma xuma. Baashaani jeebkay ku xarootay, muranna looma baahna.
War kalamaanay, caajil naqatayaa iyo ma'juul lagu asiibeeba eeddaasu kugu maqan xaqaan laga ilduufayn.
War calaaca looma baahnee, allow yaa mas'uul iyo anna ministar iga dhiga aan adduunka meeroo hadba milifyaqaartoo shirkadaha macaashka leh minaraalka qaranka iyo macdanta u saxeexoo malaayiin ka qaatee.
Waryaada war ma haysiine, iyadoo rag malaayiin qaataa dadkeena abaaru dubatayo ol iyo qaajo u baaba'aya.
War wax ma ku biiriyeenoo biyo ma u dhaamiyeen?
War nimanka malaayiinta qaatay mukayfkana ku jiraa way iska mashquuloo dalka in abaari ka jirtaba ma oga.
War qiyaamaha in la weydiinaayo oo ay mas'uul ka yihiin miyaysan ogayn?
Horta qiyaamuhu inuu jiro ma rumaysan yihin?
Warna miyaw lama suufiyata ka hor kulunti kuwa meere aw suufa digri salaan jinilika galay mooshiidiya kan kalan weeray ayni ila gorode hejinawkii.
War warkaan ha ku soo boodinine, maanta waxaa la qabtay shir abaarta looga hadlaya dalka ka jirta.
Midda siyaasadeeda mise midda roobka?
War shirka mucaarad iyo muxaafidba waa ka qayb galeen.
Horta nabad iyo nolol ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Ra'iisul wasaare Roobloo shirka ka hadlana wuxuu yidhi doorashada keliya lagu mashquulo dadkana baaba'aayo wax la qaadan kara maaha. Marka doorashadana aan dadejinno oon gabagabayno, dadkeennana aan u gurmanno.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka warramay wuxuu yidhi
Qabiyalanjee dhimaatirde weeray.
Villa Soomaaliya kadib nolol baa jirta miyuu yidhi?
Nimaan dulqaad lahayn dimuqraadiyad ma xajin kara miyuu yidhi?
War dhiiqayaa lagu hadlay idinka limiyuu yidhi.
Aryaadhaha, wax laydinma sheegi karo, warkana ma sugtiine, dadka abaarta u baaba'aya ha loo gurmadow yidhi.
War awowood la gub Alsayid Axmed Madoobe oo shirka ka qayb galay asagoo Kismaayo jooga wuxuu yidhi.
War shirku Muqdishu ka dhacay.
War lanka sayidu balisiin aray ruuhangnimi hanka qiibgalya ka aale.
War adduunka lama socotiine, qadka fogaaraarku ka qayb galay malaha.
War war ma sugtaane, sayidku wuxuu yidhi dadkii abaar baa laysay, qaarkeenna doorashay ku mashquuleen, qaarna dan kama laha. Hay'ado shisheeyaa dadkeenna u cabanahayo, innaguna khabaarmoog baan nahay.
Aga war anigu geda doorasho kuma qaban karee Kismaayaha laydeeyo ma yidhi?
War madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi geda doorasho in lagu qabto suuragal maaha, madaxweyne Farmaajana faragelin ku hayuu yidhi.
Warayaantan gobolka Gedo guddoomiyeyaal dadkii dhaar eber uga dhigaya ka soo baxay. Kii ugu dambeeyey degmada Luuqna wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ka soo jeedaa qoladii laamayeeriga fuqsa jirtay. Horena waa kii u yidhi Ikraan Tahliil hooyadeed carrabka ha laga gooyo. Mid kaloo Isaaq Oorow la yidhaahna wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble haba la soo dilo.
Ninkaasi maxarakadu ka tirsan yahay?
War shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan miyii hore lagu dhihin?
Warwarkaa naga dhex gelinine, Maxamed Cabdulaahi Kooshin iyo wasiirkii Aadana u Xirsi maalin kasta raalligelin bay ku jiraan. Hanjabaaddii iyo aflagaadadiina waa sii badanaysaa, marna Axmed Madoobay la fuulayaan, marna Rooble.
Loolan hunka hariir milidaa waa soo dheega jiray Kooshin dadyay hoob humaadeen usir reeb ku fadaayan he.
Aryaadhaha, ilmaan arka adoogoor waa tahayaan maqli jiray, guddoomiyayaasha Gedoyaa magacaabay.
War kalamaanay, buurihii haddow cadow qotee dheemankiina boobay, shidaalkiina lala wada baxay oo baahi laga joogo, dhulkiina baraf iyo holan ou noqdayo saxara bay hoofa baylay sacadariyo geelinay ba'ayaane, barta xoola dhaqatahu ay baaba' naqa doonto, insaankii bed qabataasu waa midow ka buuxaahe, waase miya caqligii lagu baxsadoon baadidoon nahaye, haydin bixiso diintaya dhaleedu waadna bi'iseene.
Wah, aan helishibnoodha Samso imbaroroto shidaalkii wiil mayla banee walaawayaro heshiis eele la galay lisahiyey waan luflufko yara lakagaadaday.
Warnimayow, maalmahan Cabdikuus meel uu jaan iyo cidhib dhigay waan garan laahaye, yaa meel ku sheego?
Beledweyne ka dhax kuusnya xildhibaanku weydiisiya ka aale.
Madeeyow, xildhibaan waa fiican yahay ama waraaba u taag doontay he.
Warar mueegadii qarankaa jooga hogaaminaya ka mid noqday.
War Cabdikuus iyo hankoolkii Galmudug cadaaday isla joogaan, iyaantaana gobollada dhex uu ku mashquulsanaa.
Cabdikuusow shini taabadaane kooya leeray.
Warwar mahaysaana, doorashadii kuraasta Somaliland waa la soo gebagabeeyey.
Hanala ka gebagabeeyo, jidadkay naga xidhaanaanba ku nacay.
Saddexdii xubnooda u dambaysana maanta oo Isniina la doortay. Kadibna hoolka akadeemiyada Jenaraal Kaahiye waxaa lagu qabtay xafladay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu, waxayna u hambalyeeyeen guddiga doorashada Somaliland ee SIIT. Gobollada kalena waa inay ku daydaanoo muddadii 4 cashaa ka dhimana soo dhammaystiraan bay dhaheen. Laakiin Cabdi Xaashi igama muuqan xafladdaasoo waxaan u malaynayaa inaan loo dhammayn.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciidani doorashii deg degaan ku qabahaynaha uu yidhi, qarax loo dhigana maanta waa ka badbaaday. Degmooyinka gobolka Barina safar oo ku maray.
Warwar mahaysiine, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf Wuxuu yidhi saddex kursiba waa la hakiyey: Hob 154, Hob 103, Hob 86.
War 86 soo maaha kursigii Alsayd Fahad Yaasiin?
Waryaada qarandumisnimadiinna ma haddeeraad haddana kursigii milkiilaha muran galaydiin?
Warwarka iga dhex gelinninee, saddexda kursi waxay kala yihiin: kursigii Jawaari u tartamayey, kursigii Sareedo gabadha dhalla hore u soo wadatay, iyo kursigii shalay Fahad Beledweyne ka soo qaatay.
War qaraxii Beledweyne ka dhacay dadkii ku dhintay doorashadu markay dhammaatay kadib baa la aasay baa la yidhi.
Waxaa ruma warkii Cabdiqaasin oo ahay cidina uma maqno, ceelna uma qodno.
Oo doorashada Beledweyne ma meydkoo yaalla bay dhacday?
War waxaa hore loo yidhi dad lagu maray madaxow meeday ka dul mashxaradaan.
Aga war ajoole ooyow oriyow oshay dhiibaday miyaa ka dhacday?
Wari ajoyle meelle kaamuudi makeedeeyaw.
Aryaadhaha, anigu waa yaabaya, Senator Siciid Siyaad ma ergada Fahadow ka mid ahay?
Wah, ajoylenimada muraada bidiya leta layaabto ajoyle ooyow meel kasta rooge ha.
Aryaadhaha kale maana idinkoon istaalin, ma waan hore laydiin dhihin majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
Xaakimiinta dalkeennu ahaysow ma xishooto.
Na taageer Allahayow, arrinteennan kala taal ada toosin karaye.